Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Kismaayo, kuna wargeliyey ganacsatada inay gebi ahaanba isaga guuraan hareeraha wadooyinka si loo soo celiyo bilicdii barisimaadkii ay laheyd Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, oo ay sidoo kale weheliyaan wasiirada kale ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland, ayaa waxay maanta kormeer ku tageen qaar ka mid ah suuqyada magaalada Kismaayo iyo xarumihii dowliga ahaa ee muddadii burburka ay deegaansadeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Kormeerkan oo hordhac u ah barnaamij loogu magacdaray barnaamijka dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka goobihii uu soo maray dadweynihii ku sugnaa oo ugu baaqayay inay ka guuraan hareeraha wadooyinka iyo xarumaha dowliga ah ee magaalada Kismaayo, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dadka la dejin doono xarumo gaar ah oo ay dowladdu u diyaarisay. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Darwiish, wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed iyo wasiirka maaliyadda oo Yuusuf oo qayb ka ahaa kormeerka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkooda gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaanu soo marnay dhowr meelood oo ugu horreeyey suuqii Suuq Yare oo laga rarayo oo loo rarayo suuq weyne, oo aynu bacadlaha iyo dariiqa la xiray dadka deggan aanu u rarayno, halkaana magaalaynayno, guryaha ka dhisan ee dowladdu leedahayna laga faa'iidaysanayo. Qaybta labaad waxay ahayd jidka dheer ee highwayga ah oo faras magaalaha ah oo ay dariiqyadii bahala balbala ah hilib ka lusho, caana ka lushaan, iyadana in la raro oo wixii qudaarta iyo hilibkana suuqaa la geeyo suuq weyne ah, caanahana la geeyo meesha ay ku deeqeen odayaasha deegaanka oo aanu ansixinnay iyadana. Qaybta saddexaad waxay ahayd halkaanaan hadda joogno.
Wax badan kuma darayo, wasiirku intuu sheegaan ku waafaqsannahay. Waxay magaalada Kismaayo 20 iyo dhowrkii sano ruux walba meeshuu rabuu iska degayay, guryihii dowladdaa la degayay, kuwii dhulka caamkaa ee caamka bannaanka uhaabaa la degayay. Waxaan u soconnayn maanta kormeer ku samaynayna waxaa weeye in dhulkaas laga kaco oo guryihii dowladdana la banneeyo, dhulkii marka hore danta guud bannaanka uhaana bannaan u noqdo. Taasaan Ilaahay hadduu raalli ka noqdo hirgelinaynaa. Siduu wasiirku sheegayna meelo badan baan soo marray, meelahaan soo marrayna waan kala xallinay, sidaasay ku socon doontaa.
Sidaa arkaysiin, saakii howl ballaaran oo kormeer guud ah ayaan ku sameynay magaalada Kismaayo, taas oo aan isleenahay waxaan ku tagnay goobo badan oo dowladda dhismayaasheedii hore oo loo baahan yahay in dib hadda loo habeeyo loona isticmaalo, oo ay ka mid tahay goobtii ama suuq weynihii loo yaqaanay suuq weyne ee magaalada Kismaayo, goobo kale oo saas oo kale oo dowladda ay degnaan jirtay oo dad laga bixiyey, in meesha lasoo kormeero, wixii dad kale ay ku jiraan wixii kale laga bixiyo, wixii hore looga bixiyena sidii dowladda iyo shacabka looga shaqeyn lahaa falkeeda la galo. Marka alxamdulilah, guul weyn. Suuqyadan tagnay, aan u sheegnay dadka bacadlayaasha meesha jooga in ay raraan, ay geeyaan, especially qaybtan loo yaqaano waratada oo kale in laga qaado oo loo geeyo meesha loo hagaajiyo suuq weyne. Maamulka degmada waxaan ku amarnay inay suuqa hagaajiyaan, kadibna dadka ku raraan. Sidoo kale suuqa caanaha meesha ahayd oo laamiga ahayd waxaan idhi ha lagu wareejiyo meel boos oo loo iibinayo suuqa caanaha ee magaalada Kismaayo. Waxaan is leenahay marka dadkuna waan u sheegnay, aadna way usoo dhaweeyeen, waxaana rajaynaynaa in dadkuna ay amarkaas qaataan, maamulka degmadana ay ku dabagalaan dadkaasi iyo waajibaadkii la siiyey in ay arrintaas wax ka qabtaan. Aadaan arrintaa u rajaynaa runtii, waxaan is leeyahay guul fiican waa kadib.
Xubnahan mas-uuliyiinta ayaa waxay kulan kooban ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ah ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, halkaasoo uu mas-uuliyiintu qurac sharaf uu ugu sameeyey wasiirka maaliyadda Jubbaland Mudane Ow Yuusuf. Waxaana kulankaasi ka hadlay Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay waxaan kormeer ku aadnay goobo ka mid ah magaalada Kismaayo oo igu horreysay suuqyaraha, waanu raraynay suuqweynaha. Goobihiaa soo kormeernay, xaruntii degmadaan tagnay, waa soo kormeernay. Hawshaas aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Kadib waxaan rarnay suuqii caanaha, waxaan geynay goob cusub oo loogu talagalay. Kadib waxaan soo marnay goobo guryaha dowladda ah oo la diyaarinayay.
Ayana waa kusoo guulaysanay. Kadib waxaa noo xigtay goobta loo cayimay in lagu iibiyo jaadka, ayana goob cusub aan u cayinay, waana kusoo diyaarinay. Intaasi ayuu kormeerkeenni kusii socdaa, waana soconayaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.